Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Gabadha codkeedu idiin soo horumaray ee waddaniyadda ah waa Sagal Jaamac, oo aan dhihi karo Sagal Carab sida ay sheegtay. Waa gabar muwadaniyad ah, isla markaasna ka gubatay in ma arkayse xoolihii Soomaaliyeed nin ajnabi oo Carab ah loo gacan geliyey, u dhashay dalka Sacuudiga sida la sheegay, walow dhalashadiisii lagu muransan yahay, fadhiya Jabuuti. Taasi waa nasiib darro aad u weyn, waana midda baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed maanta ay ka qayliyeen. Annaguna haddaanu nahay jaamacadda SMC oo ku hadlaya afka shacabka Soomaaliyeed shanta qaaradood, xalay aan uga hadalnay si ma arkayse xaqsoor leh oo dulmi aan ku jirin, macnihii aan u kala dhigdhignay faa'iidada iyo khasaaraha ugu jira shacabka Soomaaliyeed in xoolahooda qof gaar ah oo ajnabiya loo xidho. Markaannu xalay ka hadalnay kadib, baarlamaanka Soomaaliya maantay warqaddii ay soo saareen waad aragteen, ku dhowaad 100 xildhibaan oo arrinkaasi ka gubtay. Xalay waxaan idiin sheegnay in ma arkayse dadka reer waqooyi qaylada ay bilaabi doonaan, dadka ka soo jeeda Somaliland qaylada ugu horraysa inay iyagu ku dhifan doonaan, walow xoolaha inta badanna ay ka yimaadaan dhulka Mayland. De maygu mar walba qayladiisu ay yar tahay marka ma arkayse macnihii tan oo kale ay timaaddo. Gabadhaasi way mahadsan tahay. Dad fara badan oo baraha bulshada iyaguna way ka hadleen arrintaasi, waa laga gilgishay. Laakiin cawada waxaan doonayaa laba qodob keliya inaan ka hadlo: Habargidir iyo Mareexaan, sir yar inaan jag kaaga siiyo Villa Soomaaliya. Intaasi ayaan rabaa inaan taabto, markaas kadibna laxamada ayaan u gudbi doonnaa. Caawa waxaan rabaa in dadka ma arkayse inaan fursad siiyo ay hadli karaan. Waxaa macnihii socda olole qarsoon oo laga qariyey warbaahinta iyo baraha bulshada ayaa socda. Ololahaasi waxaa wada beesha Mareexaan iyo beesha Habargidir ayaa wada. Waxay ka wadaan shanta qaaradood guruubaysi ama kooxaysi iyo weliba istaataabasho ayay ku wadaan. Macallinka lugeeyow, maxaad arrintaas u gashay? De wixii jira oo siyaasadda quseeya Ilaahay uu nagu guuleeyey inaan sheegno waa qasab. Haddaba Saacid Shirdoon nimay dhahaan oo hadda ka horna ra'iisul wasaare ka noqday xukuumadda Soomaaliya, waxaan rajaynayaa markuu Xasan Sheekh Maxamuud markuu xukunka joogay teeramkii hore inuu ra'iisul wasaare noqday baan u malaynayaa. Mareexaan u dhashay ayay doonayaan inay dhisaan Mareexaanka qayb ka mid ah iyo Habargidirta. Habargidir meeshaas waxaad ka aragtaa in iyagu macnihii aanay ku guulaysan karin, siyaasigoogu cod aanu heli karin ayay aamineen. Saacid Shirdoon waxay doonayaan booska Farmaajo inay geliyaan, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in laga boodo, Saacid Shirdoon in ma arkayse macnihii ololaha ay u sameeyaan ama kambaynka oo Soomaali ay dooranayso, markaas kadibna Saacid ay ku shaqaystaan. Sababta Saacid ay u doorbideen maxay tahay? Siyaasadda koowaad waxaa weeye, Saacid waa nin gabar ka qaba sida macnihii naloo sheegay, sidoo kalena waa nin walaashiisana ay qabaan oo seedi ay leeyihiin. Marka laba jeer ayay isdhex galeen. Marka waxay doonayaan magaca Daarood in ay soo rashaxaan Saacid, isla markaasna Farmaajona maadaama erge ay u dirsadeen Farmaajo uu ka diiday, in Farmaajo ay uga boodaan, markaasi Saacid ay ma arkayse ku shaqaystaan. Haddaba ololahaasi waxaa kaleeto ay doonayaan inay uga faa'iidaystaan Kismaayo in laga qabsado Axmed Madoobe iyo Ogaadeenka hadda ku habsaday, markaasi kadib looga faa'iidaysto Digil aw Mirifle, Baraawe laga qaato, Ceelasha Biyaha laga qaato, Afgooye laga qaato, Wallaweyn laga qaato, laguna sanduleeyo in ma arkayse Buurhakaba ah macnihii ay ku ekaadaan, aanay soo dhaafin, maadaama macnihii shaxda Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir ay ka hor imaanayso. Dadaalkaasay ku jiraan. Walaalihii Galgaduud, isbahaysigii dooxada Jubba ayay gadaasha ka riixayaan, ma arkayse labadooda. Barnaamijkan bulshada toos loolama wadaagin, laakiin waxaa jira taataabasho hoose. Tusaale, ninka Digil aw Miriflaha ah, hooyadiisu ay tahay Habargidir, dal ha joogo, dibad ha joogo, waa lasoo taataabanayaa. Ninka ma arkayse macnihii gabar ka qaba ama gabar ay siiyeen la kadaalika, waxay leeyihiin abti baan kuu nahay, waalid baan kuu nahay, waxaan rabnaa in Koonfur Galbeed madaxweyne aan kaaga dhigno, hadhowdii madaxweyne ku-xigeen aan na siisid, degmooyinka aan rabnana gacanta aan noo gelisid. Shukaansigaasi ayaa jira. Dadka Raxweynka ah ama Digil iyo Miriflaha qaar way oggolaadeen oo dal iyo dibad jooga, hadda way idaawanayaan, sirtaasi waa qarxinayaa, dhallinyaraa u badan. Qaarna way diideen, qaarna way ka hor yimaadeen oo waxay dhaheen niman yahow, sida aan isu dhalnay iyo macnihii sida aad rabtaan in masiirkeenna, dee masiirka aabbayaasheenna idinma siin karna haddaad abtiyaal noo tihiin. Qorshayaashaasi ayaa socda. Xataa macnihii kuma eka Mareexaan oo keli ah, waxay wadaan kambayn weyn oo lagu qabsanayo kursiga Soomaaliya, sidoo kalena lagu qabsanayo dhulka koonfurta Soomaaliya oo dhan ay ku qabsanayaan oo ay ugu dawgalayaan dhallinyarada Digil aw Mirifle oo ma arkayse firinfircoon ama abtiyaal ay u yihiin ama ma arkayse seediyaal ay leeyihiin ayaa hoos loo taataabanaya. Marka adaan madaxweyne kaa dhigaynaa, Baraawe ayaan macnihii ku geynaynaa ama Baydhabaan ku geynaynaa, hadhowdii wax walba macnihii noogu dhifo, hadday tahay madaxweyne ku-xigeen, hadday tahay degmooyinka aan rabno, hadday tahay gobolka Shabeellada Hoose. Macnihii kambaynka sidaasuu u socdaa. Hadhowdiina xildhibaanada ka soo baxaya ee Digil aw Mirifle in ay doortaan Saacid Shirdoon. Horta dhallinyarada Digil aw Mirifle sidaasaa loo tashkiilinayaa, wiilal iyo gabdhaba, wixii ma arkayse abtiyaal ay u yihiin. Waana istaataabasho hoose, ma ahan wax official ah, waa istaataabasho oo macnihii kaas soo qabo, kaasi yaa dhalay. Xataa waxaa lala hadlayaa dadka qaarkii haddii aan la aqoonin naag hebel oo annaga naga dhalatay, waa ma arkayse nin Raxweyna mar ilmama ka dhalay, haa, ilmeheeda xaggee joogaan? Naagti inta lala hadlo, aduu imisaa ilmaha Raxweyn u dhashay? Aniga ahaa intaasaan dhalay. Xagge imisaa wiilala, imisaa gabdha ah? Waa yahay, lambarkiisana sii, abtiyaan kuu nahay, abtiyow heblaayasoo kuma dhalin, haa, garantiyaan ku siinaynaa, madaxweyne noo noqo, wasiir baan kaa dhigaynaa, kambaynka nala gal. Horta ololahaasaa socdaa. Haddii marka dadka Raxweynta ah ay iska jiifaan ama Digil iyo Miriflaha ay jiifaan, dal iyo dibad shaqadaasaa ka socota oo hoose hoose, sidii Taakeeye oo kale. Taakeeye xisbi buu waday, 200,000 markuu maraayuu ku fashilmay. Intaasna macnihii guruubyuu ku waday si hoose, macnihii si dalka ay u qabsadaan. Had walba waxa weeye dal qabsasho waay. Horta arrinkaasi hadday ku baraarugayaan, ma arkayse dadka Soomaalida ah, hadday yihiin Daaroodka iyo Digil aw Miriflaha, macnihii iyagay u taallaay haddii kale. Laakiin kambaynkaasi ayaa hadda aan kula hadlayo socdaa. Aadanow, istataabasho noo jilci. Haddaan u gudubno Villa Soomaaliya, intaanan u gudbin, cawada duqayn ayaa ka dhacday Bohol Bashiir, waxaan dhihi lahaa Ceel Bashiir meel ay dhahaan oo aaggaasi Buurhakaba ku yaalla, ma arkayse meel ay dhahaan weel, macnihii weel meel ay dhahaan Weel Koban, meel ay dhahaan, iyadana waxaa weeye afar askari oo Digil iyo Mirifla ayaa ku dhaawacmay. Ciidamada markii meesha duqaynta ay ka dhacday, waxaad mooddaa in ay isku dayeen inay gaaraan. Markaasi kadib waxaa weeye meesha hadda aan sheegay ee dambe Buurhakaba u dhow ayaa qarax loo dhigay. Taasi waa taas. Villa Soomaaliya ayaan u gudbaynaa. Villa Soomaaliya waxay safar u tahay Addis Ababa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu safar u yahay dalka Itoobiya, Addis Ababa ayuu safar u yahay.
Safarkiisi waxa uu ku qotomaa in dhulka Digil iyo Mirifle iyo Daarood, Puntland ay kow ka tahay, in isaga gacanta loo geliyo, wax walbana Etoobiya uu u oggolaaday, isla markaasna Itoobiyaanka hadda ay dabaaldegayaan. Abi Axmedna uu ku faanay maantay iyo saacadihii lasoo dhaafay in riyadii kumanaan sannadood Etoobiya ay qabtay in uu meel mariyey. Abi Axmed wuxuu yidhi qofka diyaaradda saaran ma fahmi kara diyaaradda inay dheeraynayso iyo inaysan dheeraynaynin, laakiin waxaa fahmi kara diyaaradda inay dheeraynayso qofka dhulka jooga oo arkaya diyaaradda xawaaraha ay ku socoto. Marka wuxuu yidhi xisbiga Barwaaqo oo ma arkayse macnihii talada dalka Etoobiya hadda haya guulahaasi ayuu keenay buu ku faantamay. Wuxuu ku faanay in Etoobiya oo muddo bad la'aan ahayd maantay bad ay maraan milatarigooda iyo shacabkooda ay iyagu heleen oo gacanta ay ku dhigeen. Sidaasuu ku faantamay ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, mudane Abi Axmed. Si kastoy ahaataba, ma arkayse macnihii safarkaasi Addis Ababa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u socdaa in Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo dhulkooda gacanta loo soo geliyo isaga. Marka intaasi haddii isku dir aad u qaadataanna u qaata, haddaydan u qaadanin oo dhab aad nooga qaadanaysaanna waxaa weeye u qaata. Waad arki doontaan Xasan oo Addis Ababa jooga. Korneylka ayaa qadka ku jira. Korneyle, idaacadda jaamacadda SMC kusoo dhowow. Ma arkayse macnihii waad joogtaa caawa, waad caaboon tahay sidaan u malaynaya. Waay Korneyle.
Haye.
Korneyle, maxay tusaysaa ma arkayse Mareexaan iyo Habargidir inay hoos isu taataabtaan? Saacid Shirdoon oo Mareexaan u dhashay, ra'iisul wasaare hore noqday oo hadda Ingiriiska si qarsoodi ugu soo dhoweeyeen, in ay dhahaan Farmaajo waa ka boodaynaa, waxaanu dhisanaynaa Saacid Shirdoon. Raxaweyn wixii la arkaayey oo abtiyaal ay u yihiin dhallinyarada si hoose u taataabtaan, ay dhahaan Baydhabo iyo Baraa waan idin geysanaynaa, hadhowdii noo saxiixa dhulka aan rabno. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay siyaasiyan?
Mareexaan asagaa marti ku ahaa dhulkaas Gedi iyo Baardheere iyo waxaan ma hadduu keenin inuu inqilaabka la sameeyo oo nimayo adduunkii waa isbedelo.
Isaga keligiisi ma ahan, isagii Habargidir baa macnay shaqadaasi wada istaataabasho hoose. Saacid hadda Ingiriiska lagu soo dhaweeyey.
Habar Gidirta sidoodaba meel ma haystaa maaha, meelay marti ku yihiinna ma laha Habar Gidir. Marka Xasanna waa garaaco hayaa, arrintii Masarna waa ka xumaatay oo niman xoog badanaa meesha soo galay oo Masar sii riixooya ee u diidan inay soo galaan meeshan. Dhibaatada Habargidir haysta waxay tahay sida daanyeerkii hadba cid u ordaysaa, laakiin Mareexaan iyo Habargidir waa isyaqaanaano, Wagardhaca khaasatan xaggay isla degan yihiino, dhinacay iska dhaleen ayagana, Mareexaanka iyo Sacadka dhinacay iska dhalaan, xagganna Raxweyntii dhinacay iska dhalaan. Marka Mareexaanaasi madaqon baa marna ma waxaa ku shaqaysanaya Xasan Sheekh, marna Axmed Madoobe, haddana Habargidir oo Saacid madaxa mau dab ka rabaa isaga. Yani waxaani waa wax oo yeeqyeeqsi ah aan la soo qaban karin. Bal u fiirsa hadda, shalay Axmed Madoobe waa ku shaqaystay, maantana Habargidir. Marka Hawiyema waxay rabaan inay istusaan Mareexaan iyo Raxweyn oo dhexdooda ka faa'iidaystaan, berrina Habargidir Mareexaan ku keenaan markay Baraawe dhulkaas qabsadaan iyo in yar oo Raxweyn ay ku shaqaystaan, kuwa Raxweyne dhagaha laga tumo. Marka meeshan waxa waaye Hawiya sheeko kala wadata. Mareexaan oo doqon ha noqonin, meelaad degan tahay dhinacaasna Mudug dhinacaad ka degan tahay, dhulkanna meel fiicana kala degan tahay. War wax kuu dhaama ma laha Raxweyn inaad sii wadato. Habargidir ammaano ma gasha. Haddii Habargidir wax sheegayso, waxa waaye Xasan Sheekh ma garaaci lahayn, Xasanaa dhabta kusii haysan lahaa. Habargidir hadday khayr leedahay, Xuseen Caydiid adeerkiisa Cabdiqaasim Salaad viillada ma u diidi lahayn, Cabdullaahi Yuusuf ma keeni lahayn. Marka nimankan iljaaxa rag waa ku jiray, raggii ku jirayna waa tageen. Raggan hadda joogo waa halaafiid, rag aan meelay u socdaan la ogeyn waayo. Waa ninka ku lehay muxuu ahaa haddaa waan dhegeysanayay waraysi uu dhiibay.
Indhacadoo ku leh Cabdullaahi Yuusuf waxaan kula dagaalanay Etoobiyaan oo keenay. Oo Xasan Sheekh hadda Itoobiyaanka Cabdullaahi Yuusuf keenay dowlad ku dhisayba. Xasan Sheekh muxuu Itoobiyaanka u keenay hadda? Oo Xasan Sheekh maala dagaashida hadda haddaa run qabtid, asaaba Etoobiyaan inuu keenay dhulna siiya. Cabdullaahi Yuusuf waaba diidibo inuu calanka ka taaga meeshii, maxay ahayd ii sheeg, gobolkii
Balanballe.
Balanbale oo Etoobiya xireen. Ma ninkan oo Jigjiga dhiibay oo baddiina ku daray oo gacantana dhunkaday ma tiraahad kanaan la dagaala hadda xaadirka? Cabdullaahi Yuusuf waa tagay, waa dhintay, lafiisa macsalaama. Laakiin Itoobiyaanka dana uu keenay markaas, dantaa khasabtay inuu keeno si waxa u toosiyo. Mise Xasan aa ka xishoonaysa hadda? Xasan oo dhulkiina iibiyey, baddana iibiyey, wax walba sameeyey, maad Xasan ka hadashiin? Marka yaa Habargidir dad laysku aamina maaha. Raalli ayaga ahaadaan. Habargidir dad fiican ay leeyihiin, dad fiican. Reer Bulaalaa ku jiray, waxaa ku jiray Maxamuud Barro kubad cayaari jiray, waxaa ku jiray budistayaal, ragaa ku jiray Habargidir, Aftoshaa ku jiray oo Foosiye qabi, ragaa ku jiray, Cabdixaaji Gobdoonaa ku jiray, dad badanaa soo tagay Habargidir, Bulaalayaalkaa ku jiray, reer Taxliilaa ku jiray, dad wax yaqaanaa ku jiray. Laakiin kuwan hadda socdo, ninkii isku hadleeya, yani adi Faki iyo Cabdiraxmaan Shukur iyo Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari iyo haddaad dan u gasho iyo kii kale muxuu ahaa oo Xasan dabada ku wato, Odawaa iyo hadda waa isdayacaysa. Mareexaan hadday yihiin, anigu talaha iga dhegaystaan. Ka jooga, ka jooga. Maxamed Siyaad Barbo waa iska celin jiray. Ka jooga. Ka jooga haddaan u sheega Mareexaan.
Cornele, laakiin ciyaar kale ayay dheelayaan haddana Habargidir. Sidoo kale Masarna waxa weeye dabaday ku wataan, iyagana waxay doonayaan in Xasan ay ku afgembiyaan oo Etoobiya halala dagaalamo ay dhahaan. Taasaana keentay Fiqi inuu caraysan yahay hadda oo xalay toole laysku feeri tegey Villa Soomaaliya, oo maantay Xoosh waa kan uu la joogay Mustaf Dhuxulow, isagoo macnihii Fiqi ka caraysan. Maxaa yeelay Saadiq John markii meesha la keenay, Mustaf Dhuxulowna laanta socdaalka loo dhiibay, de ma arkayse macnihii laanta socdaalka arrimaha dibadda ay hoos tagtaa. Laakiin Xoosh oo xalay isfeereen markuu Mustaf Dhuxulow maanta la joogay Xasan, yacni Fiqi caradiisa waad aragtaa. Marka Masaaridii inay keenaanna dadaalay ugu jiraan oo sidaasi macnihii ay ku qabsadaan koonfurta Soomaaliya. Marka uccidere due uccelli con un salto solo miya qorshooda?
Ma wax u soconayo waqti xaadirka male. Hor Soomaaliya mar kasta anaga balaa nagu dhacda mogti, markii noola soo jeensan rabo wax naga weynaa dhaca. Hadda ninkan hadduu Masar isku hadlayna, Masar maanta Suuriya ku mashquulsan tahay. Masar faadi uma aha. Masar tallaabo ma soo qaadi karto. Suuriya ku hareeraysan, Suuriya la qaybsanoyaa, Suuriya lagu mashquulsan yahay. Masar Suuriya ku mashquulsan yahay. Masar meesha wax kala lufanooya, heshiiskan Falastiina ku mashquulsan yahay, Philadelphia ku mashquulsan yahay. Masar marka hadda inuu Habargidir soo raaca xoog uma hayo, lacag ma taallo Habargidir ku soo raaca meesha, beesa ma taallo. Xasanna Masar raalli kama aha. Faransiiska iyo dowladahan lacagta siina Xasan Masarna raalli kama aha, oy u horeeyaan Khaliijka Sacuudiga iyo Imaaraadka. Marka Habargidir waxay isku haysa dhankaas oo Masar horta ha iska sabarta. Anaa runta u sheega, waqtilxaadir Masar waxaa la rabaa in dagaal lagu geliyo, laga horgeeyo Turkiya. Turkiya la rabaa in Suuriya laga saarta hadda. Turkiya hadda waxay soo faragelisay haddana Sudan. Laba dhinac baa ogolaanay inuu Turkiya heshiisiiyo. Turkiya Soomaaliya la rabaa in laga bilowbo. Turkiya Suuriya lagula dagaalaya. Hadda waxaa xoog la saarayaa kuwan la leeyahay Syrian Democratic Force ama khasad af Carabi lagu yidhaaho, aadaa lagu horumara. Marka askarta Masar xaggaa loo karaysanaya. Waatan Yurub ay hadda siisay, muxuu ahaa, ay siinayso bishan 1.5 bilyan oo euro ah oo la siiyey Masar, oo la leeyahay waxyaala lagu gumaysa ku jirtaa. Masar se Maraykanka oo tallaabo qaadi ma qaadi karo. Masar Maraykanka 1.5 bilyan ku gumaysta, dhaqaalaha la siiya militariga. Masar waxaa dhulkiisa dhan oo ijaaray, dhulkiisa dhan. Fiir, u fiirso hadda dhibaatada Soomaaliya maantana haysato. Haddii aad dib ugu noqdo taariikhda, Maraykanka iyo Cuba, Shiinaha Iyo Hong Kong iyo Ingiriiska waxay kala raacay Yemen iyo Sacuudiga, boqol boqol sano lasoo dhaafay. Guantanamo Bay intay ku taallaa? Jasiiradaasna yaa iskale? Yaa iskale jasiiradaasna? Guantanamo Bay, meesha dadka lagu xidho hadda, Cuba iskale. Hallo?
Oo ku maqlaynaa si fiican, ku soco, waa lagu dhegaysanaya.
Cuba iskale. 1903-dii Cuba laga ijaartay, 100 sana laga kireystay. Meesha la leeyahay Guantanamo Bay, ma taqaanin horta meesha dadka lagu xidho? Waa jasiirad weyn ay Cuba lahayd, 100 sana laga kireystay, bil kasta in la siiyo ijaar. Waa tan hadda Masar boqolka hadda waddanka dhan oo kireeyey ninkan muxuu ahaa, Cabdulfataax. 100-kii sana waa dhammaatay, 2003 ay dhammaatay. Xoogaa lagu haystaa hadda jasiiraddii, maxay ahayd, Guantanamo iyo jasiiradaas dhan, dhulkaas dhan khayraadka ku jira caqligaada diidaa. Xabsi oo ka dhigtay Maraykanka oo geeyo nimankan oo argagixisada Daacish taqaanaa. Tan waxay ahayd Hong Kong, 100 sano xashiish iyo droga laga qaatay Shiineeska oo Ingiriiska ka kireystay. 100-kii sano waa dhammaatay. Shiinaha waa xoogsaday, xoogoo kusoo qaatay. Taiwana hadda weli hirig hirig ku jirta. Sacuudiga 100 sano meheraa loo siiyey ilaa iyo Taif meel leeyahay Maka ku dhow. Yamana Jayzaan, Najran, jidday ku dhow yihiin. Waxa dhulka ay Yaman leedahay, Khamiis Misheed, dhulkaas dhan 100-kii sano mar hore dhammaatay. Madaxweynaha loo dilay, Xamdi la dhihi jiray, oo waqtigiisii ahaa 78-tii ay ku dhammaatay sheekada oo la dilay odaygaas. Cali Cabdalla Saalaxaa soo galay, lacag sii loo siinayay. Sacuudiga dhulka waa in loo siiyey. Marka tan hadda Xasan oo wado waa taariikhdaas lasoo maray. Ethiopian dhul siinaa 50 sano iyo wax siinaa, waa ku dhammaatay. Intaasoo oo ayax oo Oromo ah mar hadday meesha soo degaan ma arkaysid, mar dambe dib u arkaysid. Marka haddii dagaal ay rabaan Habargidir iyo Soomaalinimo ay ka tahay iyo Mareexaan iyo waxaan dhan, war dhulkan Etoobiya ka dhacsaday Xasan Sheekh, idinka ha isku jeesanayaa, laisku jeedin. War meeshaan waxa masiirka adiga meesha dhulka u diyaana kaaga talinayo beri. Marka waxaan soconaynay wadaan waqtiga uu diidayaba in lagu kaalmeeyo arrimahan oo kale maanta.
Way, laakiin laba dhacdoo la yaab leh ayaa Soomaaliya ka dhacday hadda. Xoolihiina waxaa loo xiray haddii badda la dhiibay, xoolihiina waxaa loo xiray nin Sacuudiyaan ah ama Imaaraatiya sida la sheegayo. Middaasi ma dhacday maadaama dowladda militarigaa soo shaqaysay in shaksi keli ah loo xiro xoolaha Soomaaliyeed geeska gees inuu dhoofin karo?
Hadda waxa la xirayo horta, waxa la xirayo maxay yihiin? Adiga aan isweydiin. Waxa la xirayo waa hantida ugu weyn ay Soomaaliya ku faanto, waa xoolaha nool, waa xoolaha nool. Xoolahaas nool ayaa iskale. Iskaashataa jiri jirtay waqtigii Siyaad Barre. Maxjarka weyn Berbera u ahaa ee laga dhoofin jiray xoolaha oo dhan Soomaaliya iskugu geey. Maxjarka Berbera u ahaan jiray. Iskaashatada xoola dhaqatada, iskaashatada beeraleyda, iskaashatada kalluumaysatada, iskaashatada shaqaalaha, wax dhan iskaashatooyin lahay. Iskaashatooyinkaas xataa wasaaradda iskaashatooyinkaas ula iman jirtay intaan wasaaradda dhirta iyo daaqa iyo xoolaha la gaarin, veterinaria intaan la gaarin wasaaraddeeda. Marka ma dhici karto hal nin keligiisa loo xiraa, xataa hadduu Soomaali yahay, xataa yahay, laanna hal qof
Cornele, waxaan rajaynayaa ma arkaysa codkaaga waxyar buu naga liliitaa, balse waxaan rajaynayaa in telefoonka aad u dhowaatid iyo netka ku soco.
Ma maqlaysaan hadda?
Oo ku maqlaynaa.
War nin ajnabi iska dhaafee, nin Soomaali xataa ma loo xiri jiray. Iskaashataa la dhihi jiray. Kuwa baadiyaha joogo say u kala xoolo badan yihiin, nina uu ahaan jiray guddi ay lahaayeen, ninay wakiilin jireen ee xoolaha usoo rara. Marka waxa uu sheegaya ninkan Sacuudigan Yamaniga asalkiisa Abu Yaasir iyo Abu markaa maqashid, Allah yaftax, waa ka qaldan yahay Xasan. Waa ku leeyahay maaha Mareexaan iyo Habargiidra isagaysa madaxweynaha loo tagaay, kana loo tagaay, waa filima hadhow ayaga isku dilayan dib isku. Waxay hadda qola kale ugu tashanaa beri ayagaa isku meeshay u tashteen. Waxaa heshiisay iyagaa isdilaysa beri markii la dhaco qofkii ama sanduuqii waa la isku dilaa, isku dilayan waa ogyihiin. May hadda ka joogaan dhigaas daadana, balse waxaan la siiyaa dhacdadii oo Ceelbaraf.
Yaa yidhi ma waayo qaanuunka iyo diinta inay sheegaan rabaa. Magta yaa sheegay? Magta waxa la dili waa astaan qaran. Xasan Sheekh dadkii dila diyaaroo soo saaray, Xamar oo keenay, waa soo badbaadiyey. Dadaas soo xiriin, dadka been u sheegay. Nimankii dilay, naagihii dilay ee odayaashii ka dambeeyey sheekada diyaaro Xamar ma soo qaaday dad mis ma soo qaadin Xasan Sheekh? Ii sheega su-aashaasani. Odayaala la soo xiriir, Xamar la keenay, ma jirtaa mise ma jirta dhacdaas?
Way jirtaa.
Waa dadkii dambiga geystay. Xasan aa soo badbaadiyey, Xasanna dadka u dirsaday waayo si aan xagga loogu qabano, baraysi loogu yeelin. Xamaray u joogaan, meel ay ugu xiran yihiin dadka dambigaas geystay. Sayse ku dhacaysaa? Dhiig waxaa la kala qaataa dil caadi ah, dhalinyaro isdishay iyo waxaa isdishay ama gala, laakiin dil qorshaysan, diinta Islaamku waxay dhahdaa alghadr, alghadr, dil qorshaysan oo ballaangaraysan diya ma jirto. Waa in la dilaa ninkii dilkaas ku dhaqaaqay, xataa haddii ay dhacdo inay odayaal been isku sheegaan. Waa waxyaalaha wasakda dhaca. Cunug yaraa la xooga, odayaal, gabar yaraa la xooga, odayaala fadhiisanaya, lacagaa la qaadanaya, lacagta xataa gabadha la xooga yareer gaaraysa. Waa nafsiyada Soomaaliya sii gubooya maanta. Dilkan dil qorshaysan uu ahaa oo telefoon lasku soo diray, xerada laga soo wacay, loo soo sheegay meeshaasay marayaan xagga. Haddana yaareed haddii xabad dhacdhac lagu sii lahay, wax kala sheegi laheen, baangada lala dhacay. Marka ma waxaasaa noo keenaysa hadda noo keentay 100,000 aan dhiibnay, fadhi kalean iskugu imaanaynaa iyo ma madaxay laayihiin kuwa saas lacagta qaadaya naftan in la toogto waayo. Odayaasha Abgaalay meesha tagay oo waxay yihiin ayaga og, kuwaas in laga gashay. Wax dilay Xasanaa gacanta ku haya, Sanbaloolshena waa yaqaanaa, Xasanna waa yaqaanaa. Sheekh Shariifow, indhaha fur, adaa lagu dan leeyahay nin.
Cornele, xoogo waxaan rajaynayaa macnihii netka ayaa ciriiri kugu ah, netka meel netka u dhow.
Fiican idin maqlaanay.
Laakiin annaga macnihii go'go'a ku jira mar walba.
Si fiican.
Ku soco.
Marka meeshan yaa been la isku sheegin, arrinkan war uma baahna. Bilaahi caleyk, dad waaweyn waaye. Warqadaan ka iibsatay berri dowlad kale kula xisaabtamaysa. Garac garac garac, balaaq balaaq balaaq. Waa iswada ogyihiin kulli. Waxaas markay saas u hadlaayeen, Xasane opposition waxa waaye oo maxaa la dhahaa, mucaarad oo la shaqeeyo oo la shaqeynayaan. War waa maxay waxaan? Qaanuuna leeyihiin. Dowladda markay wax xaraashayso waxay leedahay wax la dhahayo qandaraasaa la furaa. Qandaraas markii la furo waxaa loo furaa tujaar badan, waa lagu tartamaa qandaraaska. Bidding aa la dhahaa. Qandaraaska markii la furo waa la qiimeeyaa. Waxaa kor taagnaada oo ogaada hay-adda iibgeynta dowladda. Waxay leedahay waxaa kor taagnaada hanti dhowraha qaranka inuu ogaado. Markii qandaraaskaas oo bakshado xirana lagu keenaa, bakshadahaas xiran xataa mala ogaanayo yahay qofku ku guulaysan doono. Bakshadahaas xiran ninkii qandaraaskaas ku guulaysto lacagta waxay ku shubaa khasnada dowladda la socdaan. Laakiin dhulaa la qaati, waxaa la siiyey ganacsato. Siyaasiyiinta dhan waa og yihiin. War waxaas ma soconayo. Baarlamaanka maanta tii xoolaha ka hadli, ma dhulkaas ka hadlo? Maxay warqadda aga keeni waan dhulalkaas? Waa wax laysla og yahay waxaan oo dhan.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaligaaga.
Wax
Cornele.
Ninkii Cabdiraxmaan ahay muxuu ahaa daayo, waxbuu iga saxay, waa runtiisa. Ciidamada hore ni maqlaysaa wax yar?
Ha.
Ay garaadooyinka maruu hadlaya Cabdiraxmaan uu lahaa talisyada dhan isku garaadee ahaayeen, oo waa runtiisa, isku garaadee ahaayeen. Laakiin maxaa jirtay wax la yidhaaho taliyaha? Mathalan aniga markaan Xalana ku jiri, Sambaloshe iyo Aadan Gabyow isku garaadee ahaayeen, soo ma? Sambalosha kama ahaya, Sambaloshahan Sambaloshe Isaaq iyo Aadan Gabyow isku garaadee ahaayeen. Xerada Xalane Sambaloshu ahaa, Aadan Gabyowna ku-xigeenuu ahaa. Saas ay tahay haddana maxaa la iyagoo isku garaada ah Haddana shaqadaa laisku ixtiraami jiray. Iyadoo saas tahay, 2 sano kadib kii ku-xigeenka ahaa taliyaha xerada noqonaya, kan kalaa soo bedelaya. Saas ay tahay, haddana waxaa dhacaysay in markii la baxaayo seminaaro, marna waxaa baxaa taliyaha, marna waxaa baxaa ku-xigeenkiisa. Gunnada waa u sinaayeen, inkastoo isku garaada ahaayeen, haddana shaqadaa lagu kala shareeyey. Mathalan hadda haddii aan ka soo qaado Maxamed Jibriil, Cirdaye, Caanageel, Axmed Salaamaan Cabdalle, Jaamac Yare, waxaas dhan nabad sugida ahayn, Shaati Gaduud, Allahu naxariisto, waxaas dhan inta badan waa dhinteen. Waxay ahaayeen dad isku category ah, kulli sareyaalay ahaayeen, laakiin nin kastoo qayb uu haystay, laakiin meel dhexay iskugu imaanayeen, ay isku ixtiraamayeen ayagoo isku garaada ah. Haddana maxaa jiray? Ma aha wax lagu qaybsaday ma ahayn markaa sida hadda loo qaybsado 4.5 iyo dowlad goboleed iyo golaha sare, shanta sareysa iyo 25. Waxaa jira category ayagoo isku garaadee, kuwa golaha sare dhan isku garaadee, haddana category kala lahaayeen. Nin kasta wuxuu lahay meesha uu ka taliya xadkiisa waa ogaay, haddana central government la ahaa. Tan labaad oo hadda aan ka hadlaynay, taliishub oo kale ama qaarkood markii la leeyahay hadda muxuu ahaa, Ilaahay duu ku ron yahay, waxaa la samaynayo muxuu ahaa garaadooyinka aan saan oo kale markii la dallacsiinayo, ma aha waqtigii hore oo kale central government ahayd. Waa inay gobolka ka soo bilaabataa hadda, laanna federaal waay. Federaalka inuu soo ogolaado, federaalka inuu soo rashaxo ninkii mudan qaybtaas. Kadib baarlamaanka federaalka markay kasoo dhammaato, odayaashii kasoo dhammaato, ninkii markaas mudan loo keena baarlamaanka haddana oo Xamar jooga. Kadib wasaaradii ay khusayso, ama arrimaha gudaha ha noqoto ama gaashaandhigga ha noqoto, markaasi wasiirkeedii loo geeyo. Wasiirkeedii markii arrinta uu soo dhammaato, ay ka soo dhammaato baarlamaanadii, waa ninkii u dambeeya madaxweynaha inuu ogolaaday inuu diido garaadadaas in ninkaa la siiyo. Laakiin waa inay process, laakiin asagaa waxay kaali taliya hebel, kaali Saadiq John, kaali hebel, generaalaa tahay, sareygaasaa tahay. Waxaas dhan waxaa burin kara madaxweynaha ka dambeeya isaga. Hadduu yimaado darajooyinkaas waa ka dhigi karayaa. Soo maxaa muxuu ahaa Farmaajo Saadiq John aaga dhigi markuu dembiga ka galay, waa ka dhigiye, waa carariya, uu soo celiyay haddana Xasan Sheekh soomaha awood madaxweyne uu isticmaalay iyadoo dib loogu noqnin. Marka waxaan dhan waa khaldan yihiin, laakiin marka hore markii odayaashaas dhan isku garaadada ahay, dad waxay ahaayeen karti, aqoon, anisyaan soo dagaalamay oo meel soo gaaray. Maxamed Siyaad Barre 9 jir oo askarnimo kusoo bilaabay ilaa ay ka yimaadaan, wax oo dhanba waxay ahaayeen dad soo halgamay oo adduunya soo arki. Marka isku garaada hadday ahaayeen xataa, waa runtiisa Cabdiraxmaan, sareeyaasha, taliyaasha garaadooyinka sareeyaal laga bilaaba iyo jenaraal iyo waxaas, laakiin iyadoo ay hal hay'ad tahay. Hadda haddii aan ka soo qaado odaygan Axmed Salaamaan Cabdallah, asigi Maxamed Jibriil isku garaaday ahaayeen, asagii iyo jamaaciyada isku garaaday ahaayeen, laakiin nin kasta nin kale wuxuu ku ixtiraamayay positionka markaas uu haysto. Yaa ah taliyaha, yaa ah ku-xigeenka. Taliyaha ma maqan yahay, ku-xigeenka automatic howsha uu fulinaa. Taliyaha hadduu hadda safar seminar aado, safarka labaad ma aadaya asaga, waxaa aadaya taliya ku-xigeenka. Iyo waxaa loo qaybin jiray. Laakiin hadda Xasana iska wacanaya, kaale waxaa tahay orod gobolkaada iisoo qas, waxaan ku saaraa gaashaanle, ma soconayso. Marka raalli ah leega hado, adinku dheeraada, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa korneylkeenna oo dallacaadaha inoo kala sheegayey. Korneyl Shariif waxa weeye waa qabiir ciidan, islamarkaasna wax badan aanu ka faa'iidayno. War deg deg oo hadda naga soo gaaray Somaliland waxa uu tilmaamayaa gabadh lagu magacaabo Naciimo Qorane oo ka mid ah macnihii xisbiga Nabad iyo Nolol, islamarkaana aabaheed uu yahay senator ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaa la sheegay hadda in loo tarxiilay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaa la yidhi gabadhaasi waxay tagtay Somaliland, Hargeysay gaadhay, sirdoonka Somaliland ayaa qabtay gabadhaasi. Waxaa la tilmaamay in si xun loola dhaqmay, la jirdilay. Warka aan quruxda badnayn wuxuu sheegayaa In gabadhaasi laga duubtay, sida la sheegayo, muuqaal aan qurxoonayn oo anshax darro ah, kaasoo laga yaabo in lagu rikaateeyo mustaqbalka, maadaama xarash badan loo haayay, islamarkaana tiimka Nabad iyo Nolol Farmaajo ay ka tirsanayd.